Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkownayn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo maruhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Raaqiya Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Raaqiya waxaan ka wareysan doonaa bal dhibaatooyinka ay xaliyeen ee ku saabsan dhinaca qoyska. Raaqiya, bal kiisaskii ugu badnay dhinaca qoyskeed xaliseen inta sanadkan yahay, bal warbixin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay, Sahra. Kolley dhibaatooyinka ugu badan ee soo gaadhay ama tacdiyada ugu badan ee Komishanka Xuquuqul Insaanka soo gaadhaa waxa weeyaan tacdiyada ka dhanka ahaa qoyska, ama waxaan afka qalaad loo yaqaan domestic violencega. Tacdiyada ugu badan ee had iyo jeerna soo gaadhay weeyaan, dhibaatadaasina ay keenayso mar dhowr jeer horena aynu ka hadallo, oo ah dhibaatada keeni karta in, maxaan ku rahday, burburka qoysku ama caruurtoo la dayacaa dhibaato keeni karta inuu qaranku wax noqdo, amaba dhibaato baaxadeedu aad ay uga weyntay aynu iminka ka filayna noqon kartaa. Waxaa kasoo baxa, maxaan ku dhaha, caruurta darbijiifka kasoo dhex baxaysa, waxaa kasoo baxaysa caruur gaangisabaa kasoo baxda markii qoyskii dumo. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee iminka noogu badan waxa weeyaan tacadiyada guriga, oo ah in caruurtii nafaqadii loo waayo ama aan la siin waayo ama dayacaadii ay timaado qoyskii, dabadeedna ay gabadhii ay cabashadii ay meesha ay la timaado. Inta ugu badan aynu maxkamadaha u gudbino amaanu looyarada u qabanaana wax weeyaan tacdiyada guriga ka dhacaya, oo aad muddo dhaqankeeni iminka inuu in badan isbedelay, waxyaalihii aynu hoos lagu xalin jiray iminka aanay jirin, oo ah wixii hoos loo xalin jiray oo dhibaato gabadhii iyo ninka soo dhex martay ahayd. Laakiin ta maanta meesha taalo waxay tahay gabadh umula oo 10 cisho umulan ama habeen umulan ayaa dhibaato waxay ka cabanaysaa inaanay haysan wixii ay caruurtii hore siin lahayd iyo iyadiiba waxay cunto, ninkiina hadduu doono uu shaqeeyo. Dhibaatooyinka ugu badan horta waa kuwa waxyaalaha badan sababi karana. Shaqa la-aantuna way iman karta, laakiin negligency baa jira, dayacaad baa jirta, oo dayacaadaasi oo ah inay mas-uuliyaddii ciddii ay saarnayd oo haddee raggii inay mas-uuliyaddii meesha ay ka baxday oo aynay jirin oo aanay bixinaynin biilkii ay gabadhii, dabeetana ay gurigii gabadhiisa uga soo baxayso, deedna dacwadii loo furayo. Hadhow tolan haddii dadkii meeshii dacwadii timaado, dee qoyska sii ahaanshihiisii oo maxkamada laysla galo, iyaduna ay noqonayso dhibaato kale oo meesha ka dhalata. Sababaha kullin badanoo ay koosgarayn karaan way jiraan, oo ay kamid tahay kulin fakhrigana uu kamid yahay, dayacaad ay kamid tahay, ama draagiskan la isticmaalayaan raggu iyo qaadkii waxaa kale ay kamid yihiin. Dhibaatooyinkaasa kullin waxyaalaha iyaga laftigooda koosgarayn karana ay hoos tegayaan.
Raaqiya, marka ay hooyadoo kale idiin soo cabato, ma toosunbaad maxkamadda ugu gudbisaan, mise waxaad samaysaan dhexdhexaadin oo ninka intooda yeedhaan baad muxuu ahaa ayay dhex gashaa?
Kaysaska qaar labaan u kala qaadnaa. Kaysaska qaar waa kaysas dhexdhexaadin samayn karaa, deetana waxaan isku daynaa inaynu dhexdhexaadino. Qaar way kasoo jawaabaan dhexdhexaadinta, way ogolaadaan, qaarna way diidaan. Kuwa diido oo kale markaasaanu maxkamadda, laakiin inta badan waxaanu isku daynaa inaynu dhexdhexaadino haddaanu ahayn kiis ka badan dhexdhexaadintii oo crimes ku dhex jiro, dee dil iyo ciqaabe ay ku dhex jirto. Waxaan isku try garaynaa ama aan isku daynaa inaanu dhexdhexaadin ku dayno. Haddii ay dhexdhexaadintaasi waxba ka suurtoobayaan, markaasaanu maxkamadda u gudbinaa.
Marka taa biilka iyo waxaa laga yimaado ee dayacaadda caruurta oo kale, waxaa jirta mararka qaarkood dee iyadoo muxuu ahaye ay biilka qaadanaysa, haddana hooyada dee dayacaad kala tirsanaysa ama dil tirsanaysa ama dee dhibaatooyinka lagu geysto oo kale, taasoo kale maxaad ka qabataa?
Dhibaatooyinka inta badan ay ka cawdaan horta waxay noqonaysaa dayacaadaasaan ka hadlayno kale. Waxaa kamid ah inaanu qofkii gurigaba usoo hoyan karin, usoo hoyanin, in uu, maxaan ku dhahdaye, dil uu sameeyo, aflagaadooyin baa yimaada iyaga laftigoodu. Laakiin haddana waxaad arkaysaa, Sahraay, markaad u fiirsato kiisaska, gabadha caruurtayda haysato waxaa kala weyn waxaasoo dhibaha kusoo dhacayay. Marka aad kiiska sii guda gasho, waxaad u gelaysaa inay gabadhan cay bay sheeganaysaa, nabara inay tustaabale. Laakiin marka ugu horeysa horta kayska bilaabaysaba waxay ka bilaabaysaa waxa weeyaan waa nafaqadii ama biilkii caruurtii horta ka bilaabaysaa. Deedna waxaad dareemaysaa inay kala weyn tahayba dhibaatada ay qabtaa tan ay nafaqada caruurta waxu doonayso. Marka markaanu aragnay inuu ka badan tahay dee hawsheedu, waxaanu gudbinaa marka iyadana maxkamadda. La talin badan baanu siinaa iyaga laftigooda, aynu la talino ayaanu isku daynaa oonu kala talino, maxaan ku dhahay, dhinacii qoyska iyo haddii intooda badan iyagoo traumatise oo ooyayo oo dhibaataysan bay yimaadaan, in la dejiyo. Yacni wax dee xitaa waxaan sameynaa referral wax la yidhaahdo, meelo kale aan u gudbinayo haddii ay ka heli karto raashinkii iyo waxaasoo kale, iyada laftigeeda waanu sameynaa.
Markaan ka nimaado dhibaatooyinka qoyska, maxaa kale tacadiyaha idin yimaadaa waax ahaan?
Tacadiyada kalena yimaadana waa tacadiga kufsiga isaguna, oo isaguna kiisas badan ah oo isaguna aynu odhan karno dee waa iyaguna isaguna waa qaran oo aan cidina ogeyn, weliba xeerarkiisii aan cidi u dhaqaaqinoo dhibaatooyin badanna bulshadii ku hayo, group ama kooxo kufsi ay u geysanayaan. Waxaa loo geystaa dad xanuunsanaya, maskaxda wax ka xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, hablo yar maskaxda ka xanuunsanaya loo geeyaa, kuwa aan maqalkoodii aanu fiicnayn baa loo geystaa. Tacadiyada iyaguna markaa kale soo raaca wuxuu noqonayaa tacadigaasna kufsiga ayuu noqonayaa, ayay kaysaska kalena soo gaadha inta badan ay u badan yihiin.
Dhinaca kufsigana isaga markaynu ka nimaadno, bal caruurtoo kale iyaga tacadi ma loo geystaa, Raaqiyaay, oo wax ma la yeelaa?
Iyagana waxaynu caruurta horta waxaanaynu ka hadlayno oo dhami, markaynu tacadi ka hadlayno, cidda inta ugu badan ama vulnerable-ka ama u nuguli waa caruurta. Caruurta waxay noqonaysaa in caruurta lagu shaqaysto kale la arko, in caruurta darbi jiifka ah oo kale iyaga laftigooda uu tacadi ku dhaco, kufsigaa ku dhaca, dhibaatooyin kale, jirdila baa loo geystaa, shaqo in lagu xoogo, shaqada lagu khasbo kale ayaa iyaga laftigooda ku dhacda. Dhibaatada jirtaa waxay tahay bulshadu inteeda badan kuma baraarugsanaa. Ilmo yar inuu kusoo cawdana bulshadeeni baan u samaysnayn iyo dhaqan ahaan baan u samaysnayn. Waxa laga yaaba hooyo cabanaysaa inay kuu timaado, laakiin dhibaatada ay ka cabanaysaa ay tahay in caruurteedii ay dhibaato ku dhacday ama la kufsaday ama ay dhibaato ku dhacday. Laakiin waxaa jira, walaal, caruur aada u dayacan oo ah caruurta ama darbi jiifka loo yaqaano amaba caruurta aan waalidka lahayn oo kale, goobaha ku jiraan, in iyaga laftigoodu xafiisku uu sameeyo monitor wax la yidhaahdo ama assessmentna laga sameeyo xaaladda ay ku jiraan. Deetana xaaladda marka ay ku jiraan lasoo ogaado, waa wixii referral ama wixii gudbin ah loo sameeyaa ciddii markaa awoodda u leh nuslena ciddaasa wax ka qaban karta. Ayaan iyaga caruurta inta badan saasaa loogu sameeyaa marka riboodadoodii warbixinahooda la helo.
Cid kale oo muxuu ahaye, Raaqiye, cabasho idinla timid, maadaama aad tihiin komishankii xuquuqul insaanka oo xuquuqdoodii lagu gafay, ma jiraan iyaguna marka laga yimaado taa qoyska iyo muxuu ahaye caruurta iyo haweenkaas kufsiga ku dhacay?
Haa, way jiraanoo waxaa kamid a tacadiyada ka dhaca goobaha shaqada, sida in qofkii lagu tacadiyo isagoo shaqadiisa ku jira amaba shaqadii laga saaro iyagoo wax digniina ama aan qoraal la-aan loo sameynin ama digniin nafeed loo sameynin. Waxaa jira shaqaalaha ka shaqeeya shaqooyinka, maxaa la yidhahday, muruqmaalka ah oo kale, iyaga laftigooda mushaharkooda loo diido ama tacadi halkaa kaga yimaado, iyagana la shaqeyno oo nuu gudbino qeyb wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Wixii aan kaloo kasoo haranay inaynu iyagana qaarkood maxkamadda u gudbino. Waxaa Shaqaalo aanu dowladda u shaqeeya iyaga laftigooda cabashooyin soo garo, dabeetana xafiisku wuxuu sameeyaa markaa baaritaano. Xafiisku intaanu markaa tallaabo qaadin ama aanu cid u gudbinin, horta wuxuu sameeyaa inuu baaritaano sameeyo, uu soo xaqiijiyo cabashada goobtay ka timi iyo sidaa u dhacday, kadibna markaa uu ciddii shaqo ku lahayd uu gudbin aanu sameyno. Iyaga kuwaas iyaga laftigoodana soo gaadha.
Shaqaalaha waxaa ka mid a dee hablaha guryaha ka shaqeeya oo kale, iyaga kuwa tacadiyada ku dhaco kale maydin yimaadaan? Cabashadooda maydinla yimaadaan?
Kolley dadka inta badan ku baraarugsan maaha sida loo cawdo, laakiin way noo yimaadaan oo ma badna, laakiin waanay aware baanay hayn ama in badan baanay ka warqabin. Way yimaadaan iyaguna oo cases baanu iminkadan bahaynay goobahay ka shaqaynayeen ay ka cabanayeen lacaga yarar intay ku yeesheen la siin waayey. Laakiin dhibaato badan baa jirto iyagana u baahan inaynu ka wacyigelin, oo ah inaanay horta aqoonin goobaha ay u ashkata tegi lahaayeen, siday u ashkata tegi lahayd, timeka walaal ay shaqeeyaan oo kale xoog u fara badan oo aan ahayn time aan lagula dee heshiis qof bini aadana aan lagula geli karin, oo iyaga tacadi baa ka haysta. Mushaharkay qaataan laftigiisii oo aan ku filayn, iyada laftigeeda waa tacadi baa iyaga laftigooda ka haysta, dhibaata ka haysata. Haddana iyagu waxaasoo dhami jiraan bi tacadiyo gaara ay la kulmaanoo, sida weliba shaqaalaha ajaanibka ah oo kale cabashooyinka ugu badan baa naga soo gaadhaa, ha ahaada shaqaalaha rayidka iyo kuwa aan ahayn bay u shaqeeya goobaha guryaha oo kale. Qaar ka shaqeeya dhisaskaa jira oo maxaan ku dhahay iyaga laftigooda uu tacadi soo gaadho, oo ay kamid tahay dadkii ciddii ay soo kaxaysatay ama soo hire garaysay, qofkan shaqaalaha qaaday, soo sponsor garaysay, waxaana yidhahdeen iyagu mas-uuliyaddiisa qaaday, inay maxaan ku dhahday markay sidaa u yimaadaan bay tacadi la kulmaan, in mushaharkoodii la siin waayo, in baasaboorradooda laga xareeyo, dabeetana immigrationku uu qabto. Si fiican waxaan ugala shaqeeya immigrationka, alxamdulilah, kuwaasoo kale iyo wasaaradda shaqogelinta. Markiiba waxa looga qaadaa waxay xuquuq u lahaayeen, hadday ticket tahay, hadday baasaboorkiisa tahay iyo hadday visa issues tahayba, waa la xaliyaa. Iyagana waa tacadiyo aada u fara badan oo ah dadka shaqaalaha lasoo qaadanayo ee ajaanibka ah ee dalka la keenayo xuquuq bay leeyihiin oo ah weliba dee in la ilaaliyo, maadaama meel ay dalkiisii uu qofkani kasoo fogaaday, iyaga laftigood waxay yihiin xuquuq bay leeyihiin in la ilaaliyo. Kuwaasina waa tacadiyada ugu badan ee xafiiska iyaguna soo gaadha ayay kamid yihiin shaqaalaha ajaanibka ee inta badan kombaniyada ay soo kaxaystaan, oo yacni mararka qaar ay dhacdo si insaaniyad ka baxsan in iyaga laftigooda loola dhaqmo.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedin lahayd, Raaqiya?
Kulley waxa weeyaan in anigu xafiis ahaan Komishanka Xuquuqul Insaanku shaqooyinka uu qabto in horta dadku inta badan aanay ku baraarugsanayn sidii ay yani ula soo xidhiidhi lahaayeen. Number one, haddii ay cabasha dhacdo, ciddii ay kusoo hagaajin lahayn inay tahay Komishanka Xuquuqul Insaanka. Tan tacadiyada gurigoo kale, in dee dadku maxaan ku dhahday horta rightskii iyo xuquuqaadkii la bartaa muhiima, oo hadduu qofku xuquuq bini aadamka qofka ama xuquuqda aadamaha laga sheekeynaya, waxa weeye adigay kaa bilaabantaa, oo adigu markaad ilaaliso xuquuqdii kii kalena, qofkii kale kaasoo horjeedana isna uu ilaalinaya. Waxa weeyaan in meeshii la ilaaliyo xuquuqdii aadamaha, in tacadiyada laysku sameynayo ama dee lagu sameynayo ilmo yar oo aan ka awood haynin, ilmaha yar biil ma yaqaana isagu, laakiin gaajuu yaqaana inuu gaajoodo, in iyagoo kale maxaan ku dhahday inay ciddii mas-uuliyadda lahayd, qof walba mas-uuliyad buu leeyahay, waana layna weydiinay, waa tii ahayd qof kasta mas-uuliyaddiisa, inay cid walba mas-uuliyaddeedii qaadato waxay noqonaysaa in la ilaaliyo xuquuqdii aadamaha.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Raaqiyo Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqul Insaanka.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa isku dubaridkii iyo habeyntii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.